Xaaladda siyaasadda dalka ayaa aad u kacsan. Mukhtaar Robowna xaaladiisu waxay ku jirtaa halis, sida ay xaqiijinayaan ilo sirdoon oo lagu kalsoon yahay. Waxaa la qorsheynayaa in Mukhtaar Robow lagala baxo halka lagu hayo oo u dhow xarunta hay-adda nabad sugidda ee NISA. Xogtu waxay intaas ku daraysaa in ciidan aad u tiro badan loo qorsheeyey inay hawshan fuliyaan, kadibna Robow raq iyo ruuxba lagu waayo, iyadoo arrintan looga gogol leeyahay arrimaha siyaasadeed ee taagan. Hawshan waxaa fulinaya koox gaar ah oo ka tirsan ciidamada dowladda, kuwaas oo loo xil saaray arrintan Mukhtaar Robow. Haddii ay dhacdo in Mukhtaar lala baxo lana waayo, waxay arrintan saameyn ku yeelan doontaa xukuumadda Ra'iisul Wasaare Roble, oo hadda ay ku furan tahay kiis weyn oo la xiriira Ikraan Tahliil. Sidoo kalena waxay wejigabax aad u weyn kusii noqon doontaa shakhsiyaadka ku matala dowladda hadda jirta. Si loo asluubeeyey haddaba arrintan la damacsan yahay in Mukhtaar Robow lagala baxo hooyga uu xabsi guriga ku yahay, waxaa lagu dhex qarinayaa, sida ilawareedyo lagu kalsoon yahay xaqiijiyeen, howlgal ciidan oo caawa laga fulinayo aagga xarunta hay-adda nabad sugidda. Shalay oo u dambeysay Mukhtaar Robow waxaa la qorsheynayay in lala baxo oo arrintiisu ku dambayso isku tuurtuur ooba la garan waayo halka cirib iyo jaan uu dhigay. Laakiin taasi ma aysan dhicin markii xafiiska Rooble ka baaqsaday in si xoog ah uu taliyaha uu magacaabay uu u geeyo xarunta nabad sugidda. Mukhtaar Robow wuxuu dowladda federaalka ee Soomaaliya u xiran yahay muddo ka badan 2 sano. Madaxweyne hore Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qaybgalayay barnaamij ku qabsoomayay barta Twitterka qaybta Space, oo mar la weydiiyey sida uu arko xarigga Mukhtaar Robow, ayaa sheegay sida loola tacaalay oo loola dhaqmay Mukhtaar Robow in aanay ahayn mid sax ah. Waxa uu tilmaamay markaasi Xasan Sheekh Maxamuud in ay ahayd in dadka ka soo goosta ururada ka soo horjeeda dowladda la soo dhoweeyo lana dhiirigeliyo. Laakiin ka sokow Xasan Sheekh, Mukhtaar arrintiisa waxaa ka gaabiyey siyaasiyiinta ku beesha ah, kuwaas oo aad uga gaabsaday ka hadalka arrintiisa, taasina ay keentay in xabsiga lisaga hilmaamay. Robow kama saameyn yara Ikraan Tahliil, haba kala duwanaadeen kiisaskooda. Haddana ma jirto siyaasi fagaare cad inta soo istaagay u dooday, hal iyo laba marka laga reebo. Mukhtaar uma xirno wax la xiriira argagixiso, balse waxaa la rumaysan yahay inuu u xiran yahay arrimo siyaasadeed. Markii la xiray Mukhtaar Robow Abuumansuur, dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in sababta loo xiray ay tahay in uu ka soo bixi waayey shuruudihii lala galay markii uu is soo dhiibay, sidaasi awgeedna uu xabsi u muteystay oo la aamini waayey. Robow oo horey u ahaan jiray hogaamiyaha labaad ee ururka dowladda ka soo horjeeda ayay mas-uuliyiinta xukuumadda Soomaaliya ku eedeeyeen in hub iyo ciidanba isaga u gaar ah ula tegay magaalada Baydhabo oo uu doonayeyba inuu xoog kursiga ku fadhiisto. Balse kooxda uu ninkani ka tirsanaa markii hore ayaa warkaasi beeniyey. Waxa uu Baydhabo u tegay inuu uga qayb galo doorashada madaxweynaha, waxaana muuqatay markii uu isa soo dhiibay in dowladda Soomaaliya ay garab taagneyd oo ay riixaysayba. Laakiin wax kasta sidii loo filayay ayay iska bedeleen markii laisku fahmi waayey aragtiyo siyaasadeed oo markaasi kadib soo baxay. Waxaa qudhiisa uu muujiyey dhowr jeer dadaalkiisa ku aadan sida uu u jeclaan lahaa in xabsigan laga soo bixiyo, xorriyaddiisana dib ugu helo. Waxa uu sameeyey wax kasta oo uu samayn karay, oo ay ugu horeysay inuu cuntadii ka soomay isaga oo sooman, iyo sidoo kale inuu dhowr jeer dad eheladiisa ah uu u soo gudbiyey fariimo uu ku sheegayo in xaalku ku xun yahay uuna u baahan yahay in deg deg looga soo gaaro. Laakiin ma muuqato dadaalkaas uu ku baaqayay in loo qaaday xaggiisa. Maxay ku dambeyn doontaa xaaladda Mukhtaar Robow ee lagu hilmaamay xabsiga, haddana loo biro tumanayo?